Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaligaasee tihiin, fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo asxaabta qaaliga. Akhyaarta sharafta le, welcome aa idin leeyaa, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Channelka channel dhiirigelin waaye, topicyo badanna way nagu soo kordheen, waana haysan jirnay. Marka soo dhawaada hee, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Topic allaala topic aad kala kulanta channelka, support haddaa awoodid, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Marka waa kaasaa kanaan hadda idiin wado, waa dhiirigelinta dhanka hoose ee cashir bixinta gabdhaha aniga aan gaar iyo gooni ula shaqeeyo. Meeshaan inta badan waxaan ka qabanaa dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta caafimaadka. Marka haddana dhanka qalbiga nagu soo kordhay, dhuudhuujinta danteena iyo xagga qalbiga. Yaa arrimo badana waxaa jira qabtaa ceshay la dhaho, marka celceliskaasaa nagu soo kordhay. Gabar walba caafimaad Allah siiyo, farxad Allah siiyo, gurigeedii, guurkeedii, nolosheeda Allaha ku qayro. Intaan guur haysanin guur kheyr qaba Allah siiyo, inta haysatana Allaha khayro, aamin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, programka dhiirigelinta way noo socon doontaa insha Allah, wuu noo socon doonaa. Kana waa kii dhiirigelinta caafimaadka adeegiisa saa idiin sheegayba un hadda korna video dheer kasoo sameeyey. Waxaa arki karo gabdhaha aan la shaqeeyo, marka ka raali ahaada haddaanan kula shaqeynin dhiirigelintiina aa maqlaysid. Khayr Allah idin siiya. Haddaa rabtid inaad programkaas ku biirtidna, nambarada hortaada yaalla ayaa ballanta laga dhigtaa WhatsApp ahaan. Meesha adduunka ka joogtid, magacaaga, da-daada, waxaad kala tacaalaysid sheego. Kabacdina haddaa ay ballansato, cashirka saasoo dushaada u imaan doonaa. Ilaahay intuu ka raali noqdo, wixii keydana waa kuu diyaar. Xilliguu Ilaahay ka raali noqdo oon isqaabilno ayaan sheekada is ag dhigi doonaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha nooga dhiga dhammaan. Dalabaadka maanta muxuu yahay? Waxaan galay qolka la yiraahdo Ila Share Garee Dabiibka. Dalabaad badanaan dhageystay. Dalabaadkaas waxaa ka mid ahaa aniga caadadii ma hayo. Marka caadada waxay u baahan tahay aan ka sheekeysanaynaa. Adeega fiiri soo galo, dalabaadkana soo badsada wixii dantiina ay tahay. Walaasha aan ka hadlin say usii hesho, walaasha ka hadashayna say u hesho, adiga ka hadlaayana saa adeegaaga u heshid. Allaha keena adeeg kheyr qabo, aamiin yaa rabbi. Caado horta haddii la waayo, caado la waayo aynaba kugu dhaceynin oo bisha timaadoy baxdo, ee bisha timaadoy baxdo, oo sanadku go'o, kalkala go'o, kakala go'o, caadadaas ma la dhihi karaa horta waa kaa tagtay? Daday caado 10 sano ku baaqatay, 8 sano, 5 sano, 2 sano, sanad iyo bar ayaa Ilaahay ka keenay. Marka caadada waxbay u baahan tahay, waxay u baahan tahay haddaa siisid, Ilaahay idankiisa problemkeeda waa ka boganay. Caadadu marka waxay rabtaa farxad, qalbi maqsuud ah. Bal hadalka dhageysta gabdhaha yaryarka oo gurigooda joogo oo 20-ka sano aan gaarin caadase helay, waxay ku jiraan xilliga la yiraahdo carefree life, waxba kama kurboodaan, biil iyo mas-uuliyad iyo iska daba orod iyo waxaas maya. Laakiin gabdhaha rooroon oo reeraha yeesha ee mas-uulka qaaday, hagbad miyaa, shaqo miyaa, daqli yar miyaa, howl badan miyaa, biilal miyaa, ku adiga ku quseeyo, kuwan ku quseynba, kulli korkaa lagaa saaray. Daqligaaga iyo inta kaa baxday, inta kusoo gasho ma sinno, markaasaad ku dhex dawaqdaa. Marka gabdho, dawaqaadaas qalbiga ha laga ilaaliyo. Caadada waa ku tagtaa, way ku baaqataa, damage badanaa ka yimaada dawaqaada nolosha. Adduunyana howl lagama waayo. Marka fadlan, caadaduba haddaadan gacanta ku haynin, noloshaada qorshe siduu yahay xaalkeeda? Waana aragta dhibka yaala nolosha, Ilaahay dheefa keene. Maxay kale caadada u baahan tahay marka laga yimaado duco iyo qalbigaaga ogow? Nafaqa markay noqoto waa muujad dhan ee guureyso. Taas waxa only ogaan karo gudaha Dabiibi Dadaal dadka ku jiro nafaqada mar walba helo, u buuxdo, weligood heli jiray, u yeesha system dhan ay ku nafaqa shubtaan. Wax lasoo koobi karo maaha. Waxaasoo dhan bannaanka haddaa ka taagantahay, caadadaadu waxay noqon kartaa qaraab. Maxaa caadadaada qaraabiyey? Caadada waxaa qaraabiyo nafaqa la-aanta. Wax la cabo, wax la cuno, Wax lagu ceesho. Cillad badanaa jirto. Nafaqada gabadha ay u baahan tahay haddaynan haysanin, waxaa dhici karta caadadaas inay ciyow caaganaato, ay qaraabto. So nafaqada annaga gabdhaha ku habboon dadkeena Soomaaliyeed ma beertaan, mana ka shaqaystaan. Waxyaabaha qaarkood waa shaqo, ceeb maaha. Dhiraa jirto, nafaqaa jirto, saliidaa jiro, dhir waxaa jirta bowdhar laga dhigo, malabyo kala duduwanaa jiro. Wadamo badanaa haysta dhirta caadada u fiican. Wadamo aad u fara badanaa jira, qaarkood qoday kaa jiraan, mataqaanid. Nafaqooyinka qaar badda dhexdeeda laga keenaa, buuraha laga keenaa, birigaa laga keenaa, waa geed xididkiisa. Ayu nooc, ayu nooc, ayu noocaa la helaa. Qalbi dejinay rabtaa caadada maqan, micno lagu fahansiiyey rabtaa, ducada lagugu kabay rabtaa, insha Allah adiga oo ogolaado isla tacaalkay rabtaa. Marka caado tagtay oo jirka ku dhex baaqatay oo tabar weyday ma u baahno kaniini bacrimise oo lagu keeno 4 beri. Hadduu kaa keeno dhowr bilood ood faraha ka qaado, way iska tegi, qasabayna kaaga keena. Intuu qasabka kaaga keenayeyna riski waxaad u tahay cillado badan, depression, kansar, waxyaabo badan, infection inuu kaaga sii daro, burooyin kugu beero ama kugu curiyo. Waayo waa qasab. Adigu markaad waxaad rabto aad dhiibto iyo wax markii khasab lagaaga keeno, seed wax yeeli, seed wax yeeli? Waxaad adiga raalli ka tahay anytime aad samaynaysaa. Ilaahay raalli ha naga noqdo. Waxaad raalli ka ahayn marka lagu qasbaad dhiibtaa, sax? Fadlan saasu fahma. Caadadu waa qaraabtaa, waa baaqataa, waa tagtaa, laakiin waxay rabtaa xal. Da-daa haysatid haddaadan ogeyn waa 15 sano ilaa iyo 65 sano. Gabdha 60kii dhaafay caadada ku dhacdaa, ama ha dhalaan ama yeena dhalin, laakiin caadada helo. Inaad caadada heshana caafimaadkaa ku jiro. Ciladaha la tabto oo laga tabto xasuusta, quruxda iyo hanaanka, murqaha, neerfaha, lafaha ilaa iyo dhuuxa lama tabanayo haddii caadadaada saxan tahay oo bil walba aad is nadiifiso. Waayo waa lagugu talagalay, riximka wuu is nadiifiyaa. Marka waa maxay caadada loo yaqaano stagnant blood? Stagnant waa wixii iskorkor saaran, sida canjeero la dubay ama laxoox la dubay, soo xabadba xabadda kaloo ka dambeysa sooma dul taalo, saasoo kale waa. See layskaga soo saaraa dhiig baaqday ee kugu baaqday? Saa idii sheegaba, farxadaad rabtaa, duca dabadeed nafaqaad rabtaa, micnaha oo lagu fahansiiyo. Qayb walba goonideeday muhiim u tahay. Hadda maanta hadduu dhakhtarka dawo kuu qoro oo ku yiri dawadaana dhiigga kaa keenaysay qaado, dawaduna ay tahay family planning ama bacrimis ama maarata birth control, micnaheedana aadan fahansanayn, waad iska qaadani. Haddii lagu yiraahdo dawadan ilmahayba celidaa, oo lagu yiraahdo hormoonka fiican oo dabiicigaabay celidaayo baabi'idaa, hormoonkaagaa la qaldaa sow ayaan u shaqeeyo, adaa lagugu sasabayo, soo ma? Waa maqaar, waa maqaar saar. Qawda maqashii waxna ha u qaban. Waa lagugu maqaar saari saa in yar dhiigga kaaga keento, naftaadiyaa la sasabaa. Laakiin haddii laguu diro waxa caadadaada si dabiiciya muddo haddaad u sabarta keenayo, dan u soo noqon maysid dhakhtar iyo maqaarsaarkiisa iyo qubiyo qacdiisa, sax? Dhakhtar lagama maarmo, wax badanaa inooga xiran xilliga hadda taaganna horumarkeeda la gaarin. Tubooyinkaagaadan ogaan karin, hormoon levelada dhiigagaagaadan ogaan karin, buro inay kugu taalo, inayna kugu oolin, ugxaantaada sizekeeda, wax badanay haystaan macluumaadkeeda oo maanta hadday diyaariyaan aan xorriyaddeena ku gadan karno. Kan uurka lagu baaraba way ogolaadeen finally, farmashiyaad ka gadanay, sooma? Kan infectionka lagu ogaado waa xaggaad ka gadanay. Wax badanaad ka gadan kartaa farmashiyaha. Dhiigaagaad ka ogaan kartaa oo dhiig macaankaaga, dhiig karkaadaad ka ogaan kartaa, wadwadka mashiinada qaarkood. Hase yeeshee waxyaabaha qaar ma ogolo, haba iska haystaan. Okay, waa loo tegi, labadooda shilin waa la siini, waa la iska soo baaray. Laakiin marka dhiig la rabo, adna waa inaad wax fahantaa oo annaguna aan wax fahnaa. Dhiigga ma galo maqaar saar. Dhiiggu wuxuu rabaa fitamiinaad aad u fara badan, waayo nafaqo walbe waxay leedahay wax laga qoray oo article ah, qoraalahay leedahay. Xabadda liintaha laga qoray, xabadda mooskaa laga qoray, xabadda liin macaantaa laga qoray, digirtaa laga qoray. Wax allaala wixii afkaa la geliyo Wuxuu leeyahay ingredient, wax laysku dardaray ay ka kooban tahay. Hadday xataa geed ka soo baxday oo xabad mango ama cambaah ood kasoo goosatay geedka uu yahay ama xabad babaaya uu yahay, gudihiisa waxaa ku jira nafaqadii oo la bartay. Adduunka Ilaahay dadka cilmiuu siiyey. Haddii marka dhakhtarka uu ku yiraahdo orodoo wixii dhulka kasoo baxay dheef lo taalaahee doono, oo aad isdabarto, dee dhakhtar uma baahna. Waxaaba laga yaabaa Ilaahay inuu si dabiiciyaba ilmo kuu siiyo markaad adiga isla tacaasho. Qofna ma rabo inuu ka tanasulo oy dadku u baahnaanin, ma rabo. Maanta hadduu dukaan la furo oo cunno ka buuxdo oodan u baahnayn, ka wara gurigaaga cunno iska taalood, adigu gurigaaga gadaashiisa aad ku beeratay yaanyadaada, barbaroonigaaga, qudaartaada, waxa oodan suuqii qudaartiiba ka doonaynin, ka war? Soo qofkii wuxuu rabaa dad ka ganacsada. Hadduu arko waxaan cidna ka ganacsanayn, dukaanku iska xira, meel kaloo laga qaadanayo adeeguu geysana, sooma? Marka dhakhaatiirta dhabta kuuma wada dhiibi karaan. Waxay dhabta kuugu wada dhiibi karin, that's their job. Adiguna aqliga ka shaqaysay. Marka in lagu meermeeriyo oo bacrimis lagu siiyo, kolley adaa raba. Xataa mararka qaarkood dadku lacag ma ongolo, nafaqa ma ongolo inay gataan. So wax yaroo iska raqiisay rabaan. Hal dawo, 10 dawaa la qaataa markii la qaadanayo nafaqooyinka caadada lagu saxo, oo intaa fitamiin oo multivitamin aad u baahan tahay. Cidna ma dhahaysa multivitamin wax la yidhaha ma jiraan. Orod suuqa taga, soo arag multivitaminka, gadaashiisana aqri maxaa fitamiin ku daabacan, maxaa mineral ku daabacan. Intaasaad u baahantahay, ogow, iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan, sidaad caadadaada si dabiici ugu celcelido, riximkaagana u nadiifido. Waa fahanteen, soo maa? Marka dawada qasabka ku keento, magac dawe iska wadata, wax kaloo loogu wacan ugu maqaane, waxa qasabka ku keena dhiigga oo riximka kaga keeno waa raqiis, waa raqiis, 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 raqiis. Fitamiinka fitamiin ugu raqiisisan oo kambaniyada cheapka ay sameeyaan wuu kasii raqiisan yahay. Kaasaa laguu qaatay inaad iska soo qaadato, iska bismilaysato, ilaa wax kaloo la sheega lama yaqaan. Laakiin markii lagu yiraahdo waa caada saxe, oon lagu dhihin caada qalde, kelmadda macaan oo xambaarsan yahay aad daba socotaa. Dawadan mataanaa lagu dhalaaha lagu yiri. Labada tubo waxay u adeegsanayaan awood ka sarreyso labada ugxaanside. Khasabay ugxaanta uga soo saaraan, ugxaantii oon ready ahayn oon bislaanin oo nafaqadii lagu bisleynayana aadan cunin. Markay ku gilgilaan, adigii nasiibkaaga waxay kaa soo saarto. Soo lasay way ku gilgishay. Marka waxay kaa soo saartay halkii xababa lix xabbay ka soo saartay. Bisha dhan hal ukunuu jirkaagu ogol yahay, waayo anfacaddaan cunaa yar, ma korin karno ukun qaaliya, ukun golden ah, ukun nadiif ah, ukun chromosomekeeda saxan yahay, ukun healthy oo baby ka abuurmi karo. Caano shaax iyo sabaayad iyo suqaar iyo qaxwe iyo bariis baaste iyo waxaasa daba socone. Cunto xaye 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 xaye, qudaartu badantoo qudaartu tahay qudaaraha fertilityga u fiican oo dawale oo kanle oo jimicsi leh oo ducale oo socod leh oo hurdo leh oo massage leh oo dabaal leh ma hayno. Jir saas bisha dhan u quudanaya khayrka, quudanaya, quudanaya, quudanaya ma hayno. Soo waa carartay, dhakhtaraad u tagtay, dhiig yaa maqan, kan ku keenaa lagu yiri. Markuu yimaadana maalinta labaad, maalinta saddexaad kan cunaa lagu yiri. Mataana inaad ku dhashaa dhici kartay, ogow. Farxad, kaniiniyaa mataana ku dhalaayaa. Allah, waaba iska niyeysanaba laba wiiloo cadcad, laba gabdhoodoo cadcad, wiilii gabar cadcad, anigoo mataana dhalaa, ka badanaaba lagu dhalaaha lagu yiri. Hadday ukuntaadu nafaqa leedahay, ay nabad qabto, systemkaagu shaqaynayo, ukuntaa faraha badanoo kaa soo baxayso, haa dabcan waa lagu dhali karaa. Laakiin marka uu soo saaro ukun fara badanoo wada fiican, adiga jirkaaga 20 canugino hal mar dhalama loogu talagalay? Sinaha Soomaaliyeed ee nagu yaalla sama lagu dhali karaa? Nafaqa darrada jirkeena la liidato, shax cadaysii wax walba kasoo dharagnaysa ma lagu dhali karaa? Inaad adiga ilmihii intaad rabta inaad dhasho inaad dhimato maad rabte? Haddaad dhimanayso cidi kuma celi karto, laakiin wax badsiyaa layidhi, wax beelay leedahay. Kheyr Allaha siya dadkeena Soomaaliyeed nama dayicin. Wax badsi wax beelow leeyahay. Jir aan dheefaba ku jirin aa bacrimisna dhakada laga saara, ilaa inaadan ogeynaa lagu ogyahay, inaadan ka baqanaynin oo dhibaatadu keena aadan fahansanaynaa lagu ogyahay.
Marka alla wata wehelo ma baahnee, dhakhtarkii nafaad moode, bacrimisna xalaa lagaaga dhigay, dheeftina mataqaanid qoday kaa jirto, qarash badanood isku nafaqaysaana ma ogolid. Gabdhihii hore wanka qalin jiray oo kalooradda oodkacaa diyaarsan jiray, wankaas dhammaysan jiray, maa ka liidanaa? Gabdhihii baadiye inta loo bixiyey caanaha la siiyey ee qasbaxaya ayagoo nadiife oo saqdi iska soo reebay gooryaankii, qashinka iyo dacarta caloosha uga buuxday, maan ka liidanaa? Haye, gabdhaha inta laga yaabo nafaqa daradooda, dhakhtarka markuu dhiiglaana hayso, bambeelmada iyo timirta iyo boorashka iyo caanaha iyo sabiibka iyo bocorada iyo lasii jiray, lagu dabiibi jiray, intaas xataa ma ka liidanaa? So gabdhaha sabankan wax ma ongolo, suugadaa qaadatay, maraqdigaaga sama iyo keeg iyo xalwada iyo malawaxa iyo macmacaanka iyo donutka iyo kofeyga, waxaasaana qaatay sooma, iyo bariis iyo baasta iyo chicken shiilan oo saliid lagu dhex riday. So caadadaada haddaad raadinaysa, Allaha kuu sahlo, laakiin caadada dheefay rabtaa. So haddaad dheefta bilowda xataa, waa kan hadda aniga gabdho badana ila joogo oo dhiigoodii saxana, caadadoodii hagaajisana, ugxaantooda kordhinayo, weli ayagoo haysta nafaqo aan la koobi karin oo hadda kumanaan ah ayay weli caadadii haynin. Waayo haddaad 30 sano jirto, 30-kii sano waa qalalneed, haddaa bilowday right now. Hadda marka la yaab ma leh, caadadiyaa qaldan, 30-aa jirta, 40-aa jirta, 50-kaa kusii socota, caadadiina ma haysid ama qalqalaa kaaga jiro, dhib ma leh. Laakiin sheeg intay maqneed, intay goosgoos ahayd, intay madoobaad ahayd, intay xanuun ahayd, intay hal maalin iskaa tusaysay. Hadal, at least dhirta u roon baro, qoro, qaado, kaydso. Haddii kale dhakhtarkii iyo qasab dhiig lagu keeno. Ilaa gabdhaha hadda saasa maalin walba masajyada furo, nambaradan hortiina yaallay, dadku akhbaarta dhigtaane. Gabdhuhu waxay dhahaan, "Maamo, daawadaasaan qaadana oo dhakhtarka ii qoray." Gabdhaha qaar dhiiggaa lagu baajiyaa muddo, dhiigiyo kugu dhicinaa layidhaha. Markuu jirkaaga inuu dhiigoodaba diido oo dib dambe dhiigga usoo noqon waayo, dhakhtarka wuxuu ku leeyahay, "Maxaan kuu qaban karaa?" He kasii maagaa dhiigga lagugu baajiyey. Dawo af qalaad ku qoran oo af Soomaali ku qornayn oodan aqri karin, dadkeenu akhriska maba jeclabo. Anaa kamid intaa idin leeyahay, qoraalka iga dhaafa, akhriska ma jeclin. Haye, horey ugu mahmaahay, nin madow haddaa wax ka qarsanaysid, buug ku qorso, buugga dhex gasho. Waayo buug ma akhrinayo, qof madow buug ma jeclo. Marka caadada in la caawiyo waayo, qalbisimidaasaa la rabaa, sida dhoociliro gurigooda joogtoonan waxba mas-uulka ahayn oo kale. Intaad mas-uuliyaddaada howl sahlan kartid sahla. Anigu kumaliya mas-uuliyaddaada tuur, caadaday kaa qaadee oo annaga dhanbo mas-uuliyad waana saaran tahay, laakiin intaa khafiifsan kartid qalbigaaga khafiifso, Allah kuu khafiifiyo. Isku roonnimadana insha Allah, isku roonnimadana waa wax loo kala dhashay ama gadaal laga barto. Isku rooroono, raw food wax badanaa ku hagaago Ilaahay idankiisa. Raw food waxaa laga wadaa cuntada ceyriinka ah, sida kaaroodka, khajaarka, abukaadhaha, baytaraafka, baamiyaha oo dab yar la tuso, bocorado in yar la huuriyo, salarada, wax allaale waxaa heli kartid oo qudaar ah kala qoosho, isku qoosho, isku shiido, maraq ka dhigo, salarka ku darso, adigu isku maqno, dhuuntaada qoy. Jirkaagu wuxuu rabaa fitamiinaad aad u fara badan. Ugxaan cusub markaa korinaysidna fadhiba kuuma yaalo. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Walaalaha aan la shaqeeyo, nafaqada caawa aan idiin diyaariya waxaa ka mid ah dhir badan. Saa ujeedaanba qiyaasaa la rabaa. Okay, qiyaastaas ku qaat, gacantaada intay buuxiso ku qaat. Waxaan loo baahnaynaaba iska yar kab iyo karin waa la rabaa. Saa arkaysiinba kooba xagga ka muuqdo idinkugu jira caawa adeega. Dhir badanaa idinkugu jirta. Riximka kasoo qaad, sida geedkii la waraabiyo ama ubixii la waraabiyo waa nuur ahaa idin dhahaa. Gabdho badanoo waxaa jira qalalnaa, laakiin hadda qoyey. Xag rabiyay jireene, markay qoyeen dabadeed curteen. Laakiin caafimaadka waxaa la rabaa adigana inaad jeclaysato, inaad barato, inaad joogtaysato. Wixii la laasinto waxeeda waa la helaa. Haddii inaad socoto, haddaa laasinto, waa arkay marka dambe socodka kuma dhibaayo. Hurdada haddaad jeclaysato ood jadwalkeeda saxato, you gonna enjoy sleeping. Wax walba wixii aad maaragtay fahanta micnahooda aa kuu hagaagaya. Nafaqada caawa aan soo geliyey waa wax loogu talagalay inay riximka ka dhigto relax. Riximku waa muruq.
Riximku maaha laf, maaha caag, maaha wax kalema, waa muruq, muruq wada neerfa ah. Waa warshad yaroo meel fadhido. Guriga aan ku jirno haddii la yiraahdo shay shay bannaankaa loo soo dhigay, inta alaab ku jirto bannaanka dhow buuxiyaa. Riximku waa saas, waa mashiinkii ilma hadduu Ilaahay ku siiyo dhiigga siin lahaa, ee nafaqada siin lahaa, ee hawada siin lahaa, oksijiinka siin lahaa. Ilmahaas wax allaala wuxuu jirkeena ka kooban yahay oo dhan ayuu jirkaada kasoo uruuriyaa, markaasuu ku shubaa. Waa xibin cajaa'iba, waa Ilaahay baa garanaa se u shaqayso. Howlgabkeeda waa jiraa oo waa howlgabtaa, laakiin markaad da' noqoto waa ood cimri noqoto waa. Midda kale, caadada caafimaaday kuu leedahay, caafimaad tallaabaqaadkii socodka. Hadday caadada kugu baaqato, ciladii ciriiriyaa kaa gashay, xanuun jiliba ay xanuunaa, sina ay xanuunay, dhabara ay xanuunaa, inta ay xanuunay. Caadada markay kugu baaqato ama caadada kaa tagto ama gabadha caadada ka tagto, maqaarkaada quruxda badan lama qurux badnaanayo. Waxa loo yaqaano glow ama dhalaal wuu kaa tegi. Ku talagal inaad dusty grey noqonayso, qof maxaa la duruufo dul taallo, duruufta saasay kuu dul ooleysaa. Waa u jeedaa gabadha caadada ka tagtay inay ciladaysan tahay, because glowgii ma haysanaysid, dhalaalkii ma haysanaysid. Waana dhalaal minallaahi. Caadadaas kaa imaanayso oo jirka kasoo baxayso waxay wadataa wasaq. Waxaas waa wixii loogu talagalay haddii ilmo guntamaan inuu maaragtay hormoonkaas ku shubo. Haddaanan ilmaba guntamin, waxay isku bedeshaa wasaq, waa inay daadato. Laakiin markay kugu baaqato, waa marka adiga dhanna aad khalayl iyo garaac iyo xanuun iyo hur iyo karkar badan la dareemo, madax ilaa iyo lugna cijiyahaagaasuu saameyn karaa caadada markay ciladkaaga jirto. Okay, nafaqada kale oo idiin soo geliyay waa arki kartaan, waa nafaqada loogu talagalay inuu jirku helo nourishment. Nourishment mararka qaar weelaa ku jiro, waxaad ku xiiri lahayd ama ku qasan lahayd ama ku shuban lahayd ama ku cabi lahayd waaye. Marka waa idinkaasaa. Wadamo badana waxaa jira malabkooda la amaanay oo malabkooda fertilityga loo amaanay. Marka baro wadamada saliidooda la amaanay, malabkooda la amaanay, dhirtooda la amaanay, shaaxooda la amaanay, soo dhaweyso insha Allah. Shaaxyada qaarkood waa relaxationka, adiga dhan inaa relax noqoto. Gabdhaha qaar waxay leeyihin hormoonkayga ma soo deji karo, FSH-kayga waa high ama AMH-kayga waa low, ugxaanteyda way diiday inay korto, ugxaansidahan cilad ka qabaa. Marka the whole body inuu relax noqdo aa loogu talagalay insha Allah. Dhirta qaarkood ama budada qaarkood ee dabiibka soo galaysa waxaa loogu talagalay dhiigga raximka ku jira ee awoodow kusoo baxa lahayn inuu soo baxo. Waa laka xaaqe, stagnant blood la yidhaha, dhiigga isdul dul yaallo inuu soo xaaqo, soo nadiifiyo. So intuuna dhiigga bilaabin, wuxuu bilaabi doonaa qoyaan iyo dhaladhala iyo waxbaa imaanaya. Taas ogaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Afar ayay u kala baxaa bisha, afar ay u kala baxdaa, 4 isbuuc waaye, waa ogtiin sax? So wiigna waa caado, wiigna waa ogxaameyn, wiigna waa wiigga uurka qaadi kartid, wiigna waa wiigga haddana caadada isku diyaariya jirkaaga oon uur qaatamin oo zeroga garaaco. Hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto, wuxuu isku bedeli doonaa xaamil, laakiin haddaan Ilaahay ilmo kuu guntamin, waa zero, uurna malihid, caadaa soo socoto. Waa wiigga aan rabno inaan caafimaad ku qaadano. Waa wiigga inta badan la xanuunsado, madax xanuun, kor qaleyl, kor garaac, qabow, kuleyl, lalabo. Waa wiigga dhulka la galo ilaa ay caadada ka timaado. Haddana caadada markay timaado, xoogaa caafimaad la helaa iyo nafis. Haddana sidii oo kale cycleka u socona. Waa 4 isbuuc. Marka qada, quraacasha maalin walba kama maarantid inay qurux badan tahay, wixii nafaqaa, wixii dawaa inaa qaadatid. Marka jadwalkaaga 4ta isbuuc ogow, afartaada isbuuc, 7da maalmood oo isbuuciya si fiican u baro. Isku roon ma ruqataa layidhi, isku rooroonow. Wax bacrimisa anigu ma siboodo. Gabdhaha qaarkood waxay ku leeyihin dawadaana dhakhtarka ii qoray, dhakhtarkii aan u tegay. Dhakhtarka haddaa u tagtid, kasoo ogow xaaladaada, caadadaada, raximkaaga siduu xaalkiisu yahay, hormoon leveladaada. Laakiin dawa hadday fitamiin ahayn, gabaryaha kaa leexato. Maanta dhakhtarkaaga hadduu fitamiinaad fiican kuu qoro, wax u fiican hormoonka oo dabiiciya kuu qoro, is fine, dhakhtar fiican, kheyr Allah siiyo. Laakiin hadduu dhakhtarkaa kula aado ugxaanta khasabku keen, caadada khasabku keen, ood adiguna ka yeesho, cidna eedkuma lehe. Annaga kule dad saaxiib nala tahay, Ood lecturada dhegaysatid oo waanooyinka dhegaysatid, lacagtaada aad ku shaqaysata ama soojkaada ku shaqeeya, hard work xalaashiisii ah, dhuuntaada ku qoyso. Wax allaala waxaa rabta ka baxso: malab, lafo, maxaan ku rahdaa, malay ama kalluun, dawo, wax la cabo, wax la cuno, wax adigu ku qooyo un. Dawo haddaa gadanaysa, dawo high quality gado. Haddaad ka masuugto, tiraa tan waa 20 shilin, tan waa 50 shilin, tan waa 100 shilin, ood ka masuugto ood raadisa abuubaxrimis iyo wax yaroo raqiisa, qaarkood raqiis maba lagaa siiyo, ilaa micnihii ma taqaanid, intuu ku fadhiya ma taqaanid, estimateka inta la gada ma taqaanid. So you never know wuxuu dhakhtarka iska kaasiya iska soo saarsataa. Dhakhtarkiya isiiye aad taagan tahay. Markuu dhakhtarka kusii qaldana, cid loo dacwooda male. Halkaa ku daawaa dantaada, adaa howlgab kor alle kugu dhacaya waa. Marka haddaa lecturada jeceshahay, soo dhawow. Haddaad programka ballantiisa rabtid, nambaradaana laga ballansadaa. Haddii kalena cindigaaga la kaasho, dhuuntaada qoyso, Ilaahay bari, waa ku kaas garabkaaga Allaha galo. Annaga waxba kaamaana haleyna, waa ku jecelnahay. Adiga le isku roon noqo, adiga le dantaada garo, adiga le waqtiga qaaliga ee haweenka ee socdo iyowna kaa tegin. Ninka ragga waa ogtahay waqti kuma socdo. Of course wuu gaboobaa, howlgab waa ku dhacaa, laakiin haddii 80 sano shahwad laga qaado, inuu shaxshax noqdaa dhici karto, la yiraahdo, ah ya gabadhoo kuu dhali kartaa. Meeqaa 80 jir oo gabar yar guursada? Because ukun yaray wadataa oo healthy ah. Wuxuu gabar yar uga daba ordayaba waa inay ukunteeda healthyga ah, weli aana hormoonka ka daadan, inuu ka daba tago, ula jaan qaadi karaa, sax? Laakiin adiguna haddaad dantaada garato, nafaqadaada, caafimaadkaaga, farxadaada, ducadaada, intaba is dul saarato, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanan annagana u leecin, ilaa Ilaahay baa waxna garsiiyey. Marka insha Allahu khayr. I love you so much. Adeegiina waa kaasaa, reer Dabiibow, gudaha u gala, gabdhaha sida guud iigu xiran, insha Allah. Adinkana khayr Allah siiye. Bacrimis aniga masibooda gabdho badanaa arkaa mar walba dhahayo dawadaanu dhakhtarka i siiyo dhiigga keenayso. Dhiigga dheef aa keenayso, dheef saaxiib. Suuqa u baxa, qudaarta doono. Basbaaskaad aragtay, basbaas gaduud ama basbaaska caadiga, cagaar iyo gaduud wuxuu noqdaba, barbaroonigaad aragtay, baamiyahaad aragtay, bocorkaad aragtay, basashaad aragtay, yaanyo freshtaad aragtay, kamsartaad aragtay, waa nafaqo. Nafaqa ka buuxdo. Isku jarjaro, sidaa doonta ka dhigo, cun. Qudaaraha Allaha kuu sahlo. Qofkaanan anigu heli karin cuntada ma aqaano. Allaha kuu sahlo waxaad cuntii, waxaad cabto. Laakiin qofkuuna dabkiisa dansanayn, kelmadda la yidhaha aqool darro waa abaar guurayso soo dejiso. Kelmaddaas fahan. Aqool daraa lagu yidhi abaar guurayso way ka daran tahay, way ka daran tahay lagu yidhi. Marka aqoosha armay naga xun tahay gabdho oo hormoonka naga xumeyn. Isxisaabi, cidna kuma maamuli kartee, adiga ismaamul, adiga isxisaabi. Gabdhaha Hindida iyo gabdhaha Jiniiska iyo gabdhaha Carabta iyo badidooda waxaa la dhiiga kama tago ciyow, because maantoo dhan qudaaray ku maqan yihiin. Xisaabtan, xisaabtan, suuqa u bax, qaybta qudaarta gal. Farxaddana adiga lee ogolow. Waxaad haysatane say alxamdulilah, Ilaahaygii kusii ugu xamdi, Ilaahaygii kusii ugu shukri. Dooda hala joojiyo, eedda hala joojiyo, xanaaqa hala joojiyo, dadka islaamiyadoo lamaagaa hala joojiyo, nervouska la iska dhigaa hala joojiyo. Wallahi nervous wax ma kuu qabanayo. Just be grateful. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, khalaas. Wax walbana waxbaa laga fahmi karaa. Dhakhtar ay lugooyey, dhakhtar ay lugooyey, dhakhtarka fine. Annagaan ogsoonayn waxa noo daran iyo waxa noo roon. Haddaan ogsoonahay, dhakhtar waxba nagama dhibeen. Dhakhtar i baar, markuu ku baaro, hadduu dawooyin la soo ordo, u sugaad leedahay, "Don't worry, dawadan dhib ma lehe, bal xaaladda isii." Xaaladda markuu ku siiyo, haddaa xataa ku kalsoonaa weysa, dhakhtar kale u tag. Isku af hadday noqdaan, alxamdulilah, now you know what to do. Waa taqaan waxaad samayn lahayd hadda, sooma? Hadduu dhakhtar kugu yiraa buraa jirto, dhakhtar kale u tag, ibaar dheh. Hadduu asna buradii arko, alxamdulilah, waxawaaye wax waa ka qaban kartaa arrinkaas. Habkaa burada u baabi lahayd oo dabiiciya doono. Laakiin haddii lagu dhaho, oh, dhakhtarka inuu ku dhaho qaliin, qaliin waayo, wax kale maaha, qaliinaa lagaaga reebi karaa. Marka la qalo, buradu waa wax soo noqdo. Gabdho saddex afar mar laga qalayaan arkay, intay soo noqotay weliba cadadu badataa. So Soomaalida ma dhahaan qofka roqorta ku taalo ama, maxaa la yidhahdaa, barta ku taalo haddii la gooyo, baraha waa badan karaan, roqorta way badan kartaa, waxaa yaroo kaa soo baxay meelo badanay kasoo bixi kartaa. Because haddaadan joojinin wixii shalayba jirka kasoo tuuray, inta badan roqorta iyo barta iyo waxay saan u tahay, inkastay dhaxaltooye qaarkood yihiin, Qaarkoodna waxay waa sign of oo maaragtay diabetic inaa noqon rabta ama dhiiggaaga inuu blood sugarka ku badan yahay. Haddaadan sokorta iska kala sameynin, way kugu badanay. Skin tagga, weliba skin tagga dhuunta iyo kasoo baxbaxo, sign of sugar waay, sokor inay jirkaada ka buuxdo waa. Marka haddii la gooyo, way soo bixi kartaa. Hab loo gooyaa jirtayna kugu soo noqonaynin, laakiin waa inaa afkana ka joojisaa wixii aad ku qalada jirkaaga. Haya, I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan. Adeegiina caawa waa ka stagnant blood ama dhiigga isa saarsaaran, waa la xalli karaa. Waa adigoo un socotid, jirka kululeysid, wax kulkulul cabtid, maraq ahaa, shaaxaha, wax cunto fiican oo nafaqa la qaadatid, dawo fiican qaadatid, relaxation samaysid, jimicsi samaysid, aan weightkaagana aa ogaatid. Caatada saa'idkaa caadada way ku tagtaa ama ku joogsataa, cayilka saa'idkaana way ku tagtaa. Marka meel dhaxa imo, insha Allah, meesha laga raba dhirirkaaga imo. Hayehe, khayr badan iyo farxad badan Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan. Heer Dabiiba waa inoo dadaalka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Haye, saaxiibada YouTube-ka fadhiyo, brograamo badana insha Allah inoo soo socdo, laakiin waqtigii aan ku daadahay lahaa Allaha keeno. Waa islaama dhammaantiin. Hee, haddaad rabto ballan inaad dhigato, insha Allah nambaradaa soo gal. Heer Dabiib, heer Dadaal, insha Allah adinkan isqaabili doone. Brograamo badanaa soo dirsateen, insha Allah waa diyaarinaa. Ogaada waqti u qaataa inta la diyaarinaa brograamka. Markay nafaqada ready idiin noqoto, waa idiin soo gelinaa Ilaahay idankiisa. Ta haysataan daawo Allah idinkugu daro, aamiin yaa Rabbi. Haye, dhammaantiin waa islaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi